Reerkii Daraawiish ahaa horta qabiilo badan in badan bay wareeriyeen, in badan bay ka yaabiyeen, laakiin sanadkan iyagaa yaaban. Iyagii baa waxaan ku yiri qarso ku haya, iyagii baa waxay ku hayaan naqarso calankii. Waxaan ku yiri intaa aragtay wiil haliye ah, waxaan ku yiri qaarkood iyagoo qoorta ugu jirto waxaan ku yiri lagu xabaalay yaa qaarkood, waxaan ku yiri calankaas waxaan ku yiri say ugu hadlayeen ugu qaylinayeen waxaan ku yiri ku dhinteen. Habeen madow baa layiri ka taga kan qaata, waayahay bay dheheen walaal, haye haye walaal soo dhawow, waxay la qaybso dherigan dabka inoo saaran, waxaan ku yiri aan isku dhalaashano. Reerkaysaa ku leeyihiin waa Warsangeli dusha ka gooso. Warsangeli meesha wuxuu u tagay maakhiriyeen iyo ciyaar iyo dula kusumgule TikTok iyo maxay u direen mataqaanaa intoodii waxgaradka intay kasoo tageen iyo ciyaal yaryar oo wariyaal ah, ciyaal iyo waxaan ku yiri TikToka, waxaan ku yiri balaayo meesha u direen. Reerka Dhulbaantaha waxaan ku yiri macaa magacii baa waxaan ku yiri ka taga. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay uu dherigaas dabka saaran aan kala qaadanay, anigii reerkaas waxaan ku yiri aan wax isku darsanay suuka ay toosi. Niman halkaana maakhiriyeen bayba la tageenba, ciyaar bayba la tageenba, tuujo tuujo mid ay dhahaan adula kusoo mugule kilwa aadan mid ay dhahaan, waxaan ku rahda iska waalan oo marba meel u cararayo oo waxaan ku rahaa wax waalan ah adula kusoo mugule, war koox yar yar mid indhaha taago oo suldaanka la yiraahda iyo war wixii waxgaradka intay ka tageen yaa iyo wax magaratooday meesha geeyeen. Reerkii Warsangeliyaa toos bay nimankan ugu ciyaarayaan ciyaar caadi ah. Nimanka Dhulbahante xaggii bay seegeen oo xaggii bay seegeen oo meel walbay seegeen oo waxay isleeyihiin meesha ku fara adeega, wax idin haray maleh, wax idin waxaysan maleh, maamulkaa yarkaa ku fara adeega. Laakiin Ilaahay waxaan guuray niman Warsangeliyaa ku imtixaam shirkaa yarkaa 50,000 oo jeer bay kala kaceen baan kuri isu soo qabtaa isu soo fariisiye. Hadda Dhulbaanta waxaan kasoo dhaweynaa dhaan nin horta baabuurtiina fula taga niyo waxaa meesha kuma haysaanay, laakiin marjaca loo noqonayo waa Garaad Jaamac iyo hee suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Qaar waxaan kuri Dhulbaantaha ka mid ah ya wallahi waan dagaalamaynaa ay dheheen inaan calankalna la bedelayn magacana la bedelayn. Qaar dhalinyarada qaarkood dagaaladii sanadii ugu dambeysay ka dhacay gobolkaas ee lagaga saarayay Somaliland, dhalinyarada qaar askarta hadda nool waxay ku leeyihiin dhalinyaro aan asxaab ahayn oo waxaan ku yiri jiidaan ku wada jirnay qoorta calanka Khaatumo isagoo ugu jiray ku dhinteen, kadibna sidii baan ku xabaalnay. Ma fahanteen? Nima halkaanana dekad baan haysanaa, kalluun baan cunay, Dhulbaanto geelo cunaanba. Waxaan kuri meeshay maakhiriyeen bay la tageen. War Warsangeliyow, Warsangeliyow, war nimankan inaad maareer Ilaahay idinku dhaashee daruufta ha uga faa'iidaysanin, xalaa adag bay kasoo baxeen. Waxaan ku rahay waa jamhadeeyeen, waa waxay taagan yihiin Ilaahayow qorigan baas naga dhig. Ilmaadeerayaalow tol haddaad tihiin yaa ha ku dhildhiilin nimankaas. Waxaan ku rahday hawsha u fududeeya, maamulkaana sida ugu dhaqsaa badan hala sameeyo. Hadda waxaan ka baqayaa mataqaanaa labadooda intay kala kacaan lahaa Majeerteen baan ugu kala dhex jiray, haddayba ku hayaanba Majeerteen baana walaaqaya niman lasoo diray baa waxaan ku rahday meesha waxaan ku walaaqaya. Macnaha waxa weeya waxaas oo dhan waa iska rawaad weeye oo dilaa kuusoo mungulaya, waa wixii meesha loo fadhiyay qaarkood aysan ka ahayn sax. Warguuleysto bal meeshan wax la garan karo oo dilaa kuusoo mungulaya dee kasoo saara meesha dad kolley isku tegay baa tihiin. Dee quraanjo ururtay waxaan ku yiri muluc waa ridaan bay Soomaalidu Xamarku dhahaan yaa wax khayr qaba Allah meesha idinka soo saaro. Guuleysta waxaan ku rahday talo waafaqsan oo midaysan oo adila kuusoo mugulaya barakaysan Allah idinku duwo. Soomaali meel kastoo joogtana way soo ducaynaysaa. Ilaahay waxaan ku tiktokaradan iska qabta, tiktokaradan ciyaalkan yaryarka ee tiktokarada ee walwaalan ee waxaan ku rahday hadalba waxaan ku rahay hadal ka qaabdaran soo qoriya ilmadeerayaal iska qabta, taladiini waxaan ku u geysta dadkiini waxaan ku saxdaana u noqda. Soomaalidu al jawaab ah ilaa hadda xal way u laadaay oo jawaabtaasoo ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka arko waa maxay sababta uu madaxweynuhu mar kasta u foorarsado, mar kaste usoo foorarsado, wejiga usoo qalloociyo, waxaan ku rahaa dilaa kuusoo ma ogolyahay waxtii ma garanaysaa sidii sujuudiya camal oo kaleeto. Su-aasha Soomaalidu jawaab way weyday. Dadka qaar baa iyagu waxay ku sifeynayaan madaxweynuhu inuu dhabarka ka xanuunsanayo.
Madaxweynuhu inuu dhabar ka xanuunsanayo, lafta dheer ay xanuunayso markuu Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga arko, soo sujuudo ama soo waxaan ku rahay rukuuco. Tan kale, arrinta kale ee geeska iyo adduunka kuusoo mogolyahay, dadka afafka dhaadheer ama journalistayaasha ama adduunka kuusoo mogolyahay saxaafadda afka dheer ee weliba Afrikaanka ah, waxay aada u hadalhayeen waxa weyan, waxaa ka mid ah in madaxweyne dalkiisii gobol ka mid ah dal kale, waxaan ku rahday, ra'iisul wasaarihiisii ka baryaya oo dhahaya eraborada iida gobolka magaalada iida, waa dalkiisii gudihiisii. Waa arrin waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo Afrikaan ah oo aada oola yaabay realityga 100%. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed habaar baa haysta oo ogtihiin sidii Daalibaan inay Soomaaliya ka dhacdo qarka u saaran tahay. Nimankii argixisada waa ruqaansadeen. Abdullahi kuusul ma ogolyahay reerkii Xawaadle ahaa, waxaan ku idhi dagaalkii intii keli u ku noqday yuu hubkiina ka dhammaaday, waxaan ku rahday rasaastiina ka dhammaaday, wiilashiina waxaan ku rahay. Marka cid taageerta ma laha, cid Abdullahi kuusoo mogolyahay. Waati dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadii waxaan ku loogu talagalay in ama dee la geeyo meeshii waxaan ku cadowgu fadhiyey, gobollo nabdoon, deegaano nabdoon oo Abdullahi kuusoo mogolyahay dowladda ka jiraan, waxaan ku rahday ku daabulaysaa. Marka arrimahaasoo fara badan oo baddaas ah oo la yaabkeeda wata halkaanaan kula wadaagayaa. Meeshaan soo follow garee pagekan Facebooka, soo follow garee bartaa TikTok ayada naga daawanaysan. Waxaan kaa soo codsanayaa soo follow garee muuqaalkan, sii share garee. Adduunkii waa yaaban yahay, Afrikadii waa yaaban tahay, Soomaalidii waa yaaban tahay, dadkii waxgaradkaa oo dhan waa yaaban yihiin. Waa maxay Soomaaliya? Xageebay waxaan kuroo socotaa? Waxaan ku waa la yaabay anuu meesha ku yaaba fadhiya. Muuqaalkan share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.